Laxadaadkii ugu dambeeyey ee uu noolaa nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalama ka soo laabtay xajatul wadaac ama xajkiisii ugu dambeeyey, ayaa waxaa u yimid malakulmowdka si uu uga idin qaato oo ugu sheego inuu ka qaadayo naftiisa. Markaas buu nebiguna u oggolaaday sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Faatimata bintu Rasuulillaah ayaa ogaatay in aabbaheeda uu nolosha adduunyada faarujinayo oo uu dhimanayo. Markaas bay soo qaabishay iyadoo oynaysa. Markaas buu nebigu sala Allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Yaa Faatima, wuxuu Jibriil ii sheegay in aad tahay gabdhaha muslimaadka ah qofka ugu badan ee ka murgi doona geeridayda. Ha noqonin midda ugu sabarka yar ee sabar gabadhayda, aabbahaagana uga ajar xisaabso Alle agtiisa." Markaas bay Faatima ka soo baxday iyadoo oynaysa oo dhahaysa: "Alle agtiisa ayaan kaaga ajar xisaabsaday yaa Rasuulallah." Isla markaasna waxaa nebiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi aad ugu sii darnaanayay xanuunka. Markii la gaaray maalinkii ballanta oo ah maalinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalama loo oofsanayay Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala, ayaa waxay dadku isugu yimaadeen masaajidka ilaa ay masaajidka ka buuxiyeen ilaa iyo gadaal dambe. Isla markaasna waxaa lagu jiray salaadii subax iyadoo muslimiinta uu tujinayay Abuubakar Sidiiq radiallaahu canh. Wuxuuna Abuubakar muslimiinta tujiyey 17 salaadood intii uu nebigu xanuunsanaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu nebigu sala Allahu calayhi wasalama iyagoo salaada subax ku jira wuxuu dareemay wax xoogaa awood iyo nafis ah. Kadibna daahi intuu iska feeday ama daaqaddii furtay ayuu masaajidka soo eegay. Markaas buu wuxuu arkay masaajidkii oo buuxa ilaa iyo gadaal dambe. Markaas buu dhoola caddeeyey oo Allena ku xamdiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna waa uu naadiyey oo wuxuu yidhi: "Yaa Caliy wa yaa Cabbaas, kaalaya rasuulka Alle intaad qaadaan masaajidka geliya." Markaas bay dhammaan muslimiintii intay aad u farxeen bishaaraysteen, waxayna iyagoo codadkooda kor u qaadaya u mahad celiyeen rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Waxayna si wada jir ah ugu celceliyeen: "Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah." Markaas buu Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu dareemay in farxadda intaas la eg ay keeni karto oo keliya inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalama u soo baxay. Markaas buu Abuubakar isku dayey inuu gadaalgadaal u soo laabto, balse rasuulka ayaa u ishaaray oo ku yidhi: "Ku jir yaa Sidiiq, ku jir yaa Abaabakar." Wuxuuna nebigu sala Allahu calayhi wasalama fadhiistay Abuubakar dhinaciisa. Wuxuuna rasuulku sala Allahu calayhi wasalama ku daba xirtay oo ku daba tukaday saaxiibkiisa Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu. Waxayna taasi muujinaysaa mansilada iyo sharafta uu leeyahay Abuubakar Sidiiq inuu ku daba tukado khayru khalqillaahi oo ah Nebi Muxamed salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Markii uu salaada ka baxay ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalama saxaabadiisa ku yidhi: "Mimbarka isaara." Wuxuu fadhiistay qaybta hoose ee mimbarka, kadibna wuxuu koray mimbarka dushiisa. Markaas buu wuxuu yidhi: "Ayuhannaas, dadow, waxaa isoo gaartay in aad ka cabsi qabtaan in uu geeriyoodo nebigiina. Ma waxaa jiray nebi iga horreeyey oo ummaddii loo diray ku dhex waaray si aniguna aan ugu dhex waaro dhexdiina? War hooy, sidaad moodeen ma aha. Anigu waxaan aadi doonaa rabbigayga xaggiisa, idinkuna waad iga daba imaan doontaan. War hooy, waxaa inoo ballan ah xawdka, aniguna waxaan hadda inta ka arkayaa xawdka. Ayuhannaas, dadow, qofkii doonaya inuu berri igula kulmo xawdka dushiisa ha ka ceshado gacmihiisa iyo carabkiisa wax uusan xaq u lahayn." Kadibna wuxuu yidhi: "Ayuhannaas, dadow, markaan dhinto oo aad i dhaqdaan oo aad i karfantaan, waxaad muddo hal saac ah igaga tagtaan sariirtayda oo qofna yuusan ii soo gelin. Maxaa yeelay qofka ugu horreeya ee igu tukan doona wuxuu noqon doonaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ayuhannaas, dadow, Alle qofna saacaddiisa kama soo hormariyo. Qofkii Alle la collowtamana Alle waa uu ka raayaa. Qofkii Alle dhakrana Alle waa uu dhakraa. Ayuhannaas, dadow, Ilaahay ha idinku nooleeyo salaadda, Ilaahay ha idin arsaaqo, Ilaahay ha idin kor yeelo.
Ilaahay ha idin ayido, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan idinkugu digayaa Alle dartiisa, waxaan idinkugu digayaa Alle dartiisa, waxaan idinkula dardaarmayaa Alle cabsidiisa. Kadibna wuxuu yidhi: Qofka ugu horreeya ee ugu tukanaya waa Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa xigi doona Jibriil, kadibna Israafiil, kadibna Mikaa'iil, kadibna malakulmowdka. Intaas kadib ha ii soo galaan ragga ka midka ah ahlulbeytkayga, kadibna dumarka ahlulbeytkayga, kadibna idinka sidaad iigu kala dhowdihiin iigu soo kala hormara. Imaamna ha igula tukanina, maxaa yeelay rasuulka Alle ayaa ah imaamyada sayidkooda. Intaas kadibna ka hor inta uusan mimbarka ka soo degin ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: Ayuhannaas, dadow, salaan iga gaarsiiya qof walba oo diintayda raaci doona laga bilaabo maalinkan maanta ah ilaa iyo qiyaamaha. Wacalayka asalaamu yaa rasuula Allah, wacalayka asalaamu waraxmatullaahi yaa rasuula Allah. Ugu dambayntii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa eegay Jibriil xaggiisa. Markaas buu Jibriil ku yidhi: Yaa rasuula Allah, waxaa dheeraaday hilowga uu Alle subxaanahu wa tacaala kuu qabo, yaa rasuula Allah. Markaas buu rasuulku yidhi: Aniguna sidoo kale ayaan ugu hiloobay Rabbigayla kulankiisa, yaa Jibriil. Aqbil yaa malakulmowt, aqbil yaa malakulmowt. Markaas buu malakulmowtku u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadibna Jibriil ayaa doonay inuu iska laabto, wuxuuna ku yidhi: Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calaykum ahla albeyt waraxmatullaahi wabarakaatuh, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Intaas kadibna waa uu laabtay, waa uu iska tegay Jibriil calayhi salaam. Malakulmowtkuna wuxuu ag fadhiistay nebiga madaxiisa sala allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu u naadiyey oo u yeedhay naftii ugu tahirsanayd uguna sharafta badnayd, wuxuuna yidhi: Yaa ayatuha annafsu almutma'inna, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ruuxdan wanaagsanay ee soo bax, u soo bax dembidhaafka Alle iyo raalli ahaanshihiisa iyo Rabbi raalli kaa ah oonan kuu caraysnayn. Markaas bay Alle xaggiisa aaday naftii ugu nasiibka badnayd uguna wanaagsanayd nafafka. Waa uu geeriyooday Nebi Muxamed, waa uu geeriyooday rasuulkii Alle, waa uu geeriyooday khayru khalqillaah Muxamed salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Markaas bay saxaabadu wada ooyeen, waxayna dhaheen: Waa uu geeriyooday rasuulkii Alle. Markaas buu Cumar binu Khadaab intuu u soo baxay saxaabada oo seeftiisana soo baxsaday ku yidhi: Qofkii dhaha rasuulkii Alle waa uu geeriyooday, qoorta ayaan ka jarayaa. Muu dhiman ee wuxuu aaday inuu la soo kulmo rabbigiisa, sidii uu Muuseba u aaday la kulanka rabbigiisa. Kadibna Abuubakar ayaa soo baxay isagoo dhahaya: Ayuhannaas, dadow, qofkii Nebi Muxamed caabudi jiray Muxamed waa uu geeriyooday. Qofkii Alle caabudi jiray Alle waa uu nool yahay oo ma dhinto. Ugu dambayntii nebiga waa la aasay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Gabadhiisa Faatima ayaa iyadoo ilmaynaysa oo ooynaysa waxay tidhi: Yaa abataah ajaaba rabban dacaah, yaa abataah jannatu lfirdowsi ma'waah, yaa abataah ilaa Jibriila nancaah. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.